Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal meel walbo caalamka aad ka joogtaan, kuna soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii caafimaadka oo toddobaad walba xilligan oo kale idinkaaga yimaada magaalada Nairobi. Barnaamijku si gaara wuxuu idinkaaga imaanaya isbitaalka International Health Center oo ku yaala xaafadda Soomaalida ee degtay Islii, kasoo horjeedka Hotel Moonlight, wadada 12aad, dabaqa koowaad ee isbitaalku ku yaala. Wuxuuna shaqeynaya 24-ka saacadood, iyadoo lagu soo kordhiyey qalabyo daaweyn laga keena wadanka Jarmalka. Qof walbo haysta kaarka caymiska NHIF na uu soo gaari karaa isbitaalka International Health Center oo ku yaala xaafadda Islii. Waxaana ka howlgalay dhaqaatiiro kala duwan oo horkacaya dhaktarka caanka Dr Cali Mucu Aweys oo ku takhasusay cudurada guud, gaar ahaan cudurada uurku jirta. Dhakhtarka waad uga barateen inuu kasoo shaqeeya wadamada Ingiriiska ee Jarmalka, sanadadii ugu dambeeyna ka howlgelaya isbitaaladiisa ku yaala magaalooyinka Garowe, Muqdisho iyo Nairobi oo iminka ka howlgalayo, ayaa sidoo kale wuxuu qorsheynaya, haddii eeba ka raali noqdo, inuu dib ugu laabto 1da bisha Nofembar, bishan soo socota, haddii eeba ka raali noqdo, magaalada Muqdisho, gaar ahaan isbitaalkiisa International Health Center oo ku yaala degmada Boondheere, dhabarka dambe ee Wasaaradda Boostada Isgaarsiinta. Qof walba oo ku sugan gobolada dalka Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdishona, waxay aan ogeysiinaynaa inay u fududahay inay gaaraan isbitaalka International Health Center qeybtiisa magaalada Muqdisho oo ku yaala degmada Boondheere, dhabarka dambe ee Wasaaradda Boostada Isgaarsiinta, oo haddaba aad sii gaari kartaan oo aad iska sii diiwaangeli kartaan. Qof walba oo doonaya inuu dhakhtarka uu la kulmo, dad badan ayaa nala soo xiriiray marka uu dhakhtarka uu kusoo laabtay magaalada Nairobi. Waxaana ogeysiinaynaa in iminka dhakhtarku uu ku laabanayo, haddii ay bakaraal noqdo, magaalada Muqdisho, in muddo kooban uu soo joogi doono halkaasi. Dadka aan ogeysiinaynaa in ay ka faa'iideysan karaan. Sidoo kale 1da bisha Nofembar waxaa dib loo furaya isbitaalka cusub ee International Health Center oo ku yaala xaafadda Islii, gaar ahaan wadada 10 Street, halkaasi oo aad ka heli kartaan daawooyin iyo qalabyo kala duwan oo baaritaan ah. Waxaana ka howlgeli doona, haddii ay raali noqdo, dhaqaatiiro kala duwan oo isugu jira ajaanib iyo Soomaali, iyadoo laga heli karo wax walba oo dadka Soomaaliyeed ay ka heli jireen wadamada dibadda ay u aadi jireen. Waxaana isbitaalkaas looga maarmi doona, haddii ay raali noqdo, howlihii caafimaad ay dadka Soomaaliyeed u aadi jireen wadamada dibadda. Waxaana ogeysiineynaa in dhakhtarku uu dib ugu laaban doono, haddii ay raali noqdo, magaalada Muqdisho. Sidoo kale isbitaalkan aan iminka idinkala soo hadlayno oo ku yaala xaafadda Islii, gaar ahaan wadada 12 Street, waxaa la xirayaa, haddii ay raali noqdo, ama ay ka guurayaan laga bilaabo 17-ka bishan aynu ku jirno ee Octoobar. Qof walba oo doonayana waxa uu iska sii diiwaangelin karaa inta kasii horeysa 1da bisha Nofembar, oo halkaasi ay fadhiisan doonaan dhaqaatiiro kala duwan oo isugu jira Soomaaliya, ajaaniib. Waxaana isbitaalkaasi oo noqon doona isbitaal looga maarmi doono waxyaabo badan oo dadka Soomaaliyeed ay u aadi jireen wadamada dibadda, haddii ay bakaraal noqdo. Barnaamijka caawa waxaan uga hadlaynaa, haddii ay bakaraal noqdo, gaaska, ama barnaamijka caawa waxaan uga hadlaynaa caloosha dhibaatooyinka ku dhaca. Waxaana nagala qaybgelaya, aan u mahadcelinayna waqtigiisa qaaligana mar walba barnaamijkan kusoo bixiyo si tala caafimaad oo uga siiya dadweynaha Soomaaliyeed ee ku kala sugan adduunka dacaladiisa, dhaktarka caanka Dr Cali Mucu Aweys oo ku takhasusay cudurada guud, gaar ahaan cudurada uurku jirta. Doctor, kusoo dhowow mar kale ee barnaamijka caafimaadka.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Cabdulaahi, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Waxaan kaloo rabaa inaanu mahad celiyo Somali Cable shaqaalaheedii, madaxdeedii, meel kasta ay joogaanba, inaan iraahdo aad iyo aad baad u mahadsantihiin fursaddan wanaagsan aadna siinaysaan annagoo wadajir ah ummadda Soomaaliyeed, tala dhakhtar, wacyigelin, ogeysiis, wax walba aan u baahannahay aan ummadda ku gaarsiin karno. Marka xigta waxaan rabaa inaan salaamo ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaanba, khaasatan reer Kenya oo waqti xaadir aan la joogo, inaan iraahdo salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Adigana aad iyo aad ayaad ugu mahadsan tahay mar walbo waqtigaaga qaaliga aad kusoo bixisa barnaamijkan. Intaana barnaamijka aan u gudagelin oo sidoo kalena aan idin ciyaarsiinin ogeysiisyada kala duwan ee isbitaalada International Health Center ee magaalooyinka Nairobi iyo Muqdisho, waxaan jeclahay, doctor, inaan ku weydiiyo: waxaa jira safar aad ku aadeyso magaalada Muqdisho, gaar ahaan isbitaalka International Health Center qeybtiisa magaalada Muqdisho oo ku yaala degmada Boondheere, dhabarka dambe ee Wasaaradda Boosta Isgaarsiinta. Maxaa xilligan keenay inaad dib ugu laabato magaalada Muqdisho, iyo sidoo kale isbitaalkan cusub ee Islii aad ka fureyso 1da Nofembar? Bal faahfaahin guud naga wada sii.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Cabdulaahi, mar koobaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad waan kuu mahad celinayaa. Marka xigta, su-aashaada aan dib ugu soo noqdo. Horta bishan oo 10aad 17-ka wixii ka bacda cisbitaalkan aan degannahay 12 Street waa ka guuraynaa, oo waxaanu guuraynaa cisbitaal cusub aan u sameynay 10 Street, cisbitaal qalabaysan, qalabkiisa weliba dibadda ka imaanaya oo 100% ah. Hadduu Alla idmo, waxaan rajaynayaa wax badan oo dibadda loo tegi jiray in loogu maarmi doono. Horta taasu waxa weeyaan bishan 17-ka wixii ka bacdi way xiran tahay cisbitaalkan. Aniga waan ka guurayaa, waxaan u degi doonaa maaragtay 10 Street. 10 Street ayaan ku Haysanaa aan ku degaynaa, maaragtay, cisbitaal wanaagsan oo 100% ah oo casri ah. Taasu waa taas. Ta labaad, waxaan rabaa, Cabdulaahiyow, inaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan baanu sheego bisha soo socota, 1-da bisha 11aad ama November, in magaalada Muqdisho aan dib ugu naqan doono oo ma taqaannaa 2 bilood, adi 6 wiig ilaa 2 bilood ayaan rajeynaya inaan meesha soo joogo. Su-aaladii baa batay, dalbashadii baa badanaysa, dad badan ayaan rabaa na sugaya oo runtii noo baahan. Marka waxaan rabaa 3 biloodaan hadda ka maqnahay, haddana mar kale 2 bilood inaan soo siiyo ama 6 wiig, bil iyo bar ka bacdi haddana aan kasoo baxo, haddana adiga mar walba saasaan ugu noqon doonaa insha Allah. Cisbitaalkan ee ku yaala Nairobina waa furi doonaa, kanna waa laga helayaa wax walba. Kaasna waxaan rajaynayaa in wax walba laga helo. Wixii aan Muqdisho aanan ku qaban karin, Nairobi baan soo qaadaynaa, annagaa u samaynayna visa, waa keeni doonaa halkaan hadduu Alla idmo.
Aad iyo aad umahadsan tahay. Waan rajeynaya dad badan oo barnaamijka daawanaya in waxyaaba badan ay ka fahmeen, dad badan oo danaynaya oo ku sugan gobolada dalka Soomaaliya iyo wadamada deriska la-aba in ay u fududahay dabcan iyo gaari karaan isbitaalka International Health Center oo ku yaala magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Boondheer, dhabarka dambe Wasaaradda Boostada Isgaarsiinta, halkaasi oo ay ka howlgalayaan dhaqaatiiro kala duwan oo warkacayo Dr. Shamake oo iminka soo bedelaya dhakhtarka. Dhakhtarku wuxuu dib ugu laaban doonaa haddii ay bakaraal noqdo 1-da bisha Nofembar, bisha soo socota waaye oo dhakhtarku ku laaban doonaa. Sidoo kale 17-ka wixii ka dambeeya bishan isbitaalkan International Health Center oo idinkala hadlayna oo ku yaala magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Islii, wadada 12 Street, waa uu ka guurayaa isbitaalka, wuxuuna u guurayaa qeybta cusub ee isbitaalka International Health Center oo laga dhisay 10 Street, halkaasi oo aad ka heli kartaan dhaqaatiiro kala duwan oo Soomaali iyo ajaanib isugu jira. Waxaana isbitaalkaasi laga heli doonaa qalabyo kala duwan oo daawooyin iyo qalabyo kala duwan, iyadoo looga maarmi doono howlihii caafimaad ee dadka Soomaaliyeed u aadi jireen wadamada dibadda. Sidoo kale isbitaalkan International Health Center waa aad soo gaari kartaan, waxaana uu shaqeynaya 24-ka saacadood, iyadoo lagu soo kordhiyey qalab iyo daaweyn laga keeno wadanka Jarmalka. Qof walba oo haysta kaarka caymiska ee NHIF na uu soo gaari karaa oo laga aqbalayaa. Sidoo kale kaarar kale caymiska waa lagu ogolyahay isbitaalkan International Health Center. Qof walba oo danaynayana uu soo gaari karaa, iyadoo aad la sii kulmi kartaan dhakhtarka inta kasii horeysa 17-ka bishan Octoobar, iyadoo maalmo kooban ay naga xigaan. Sidoo kale 1-da Nofembar waxa aad booqan kartaan isbitaalka cusub ee International Health Center ku yaala xaafadda Islii, gaar ahaan wadada 10 Street, halkaasi oo aad ka heli kartaan dhakhaatiiro kala duwan, iyadoona isbitaalkaasi uu yahay isbitaal looga maarmi doono dadkii Soomaaliyeed howlihii caafimaad u aadi jireen wadamada dibadda. Haddii aad ku sugan tahay Soomaaliya ama wadamada diriska la ah wadankani Kenya ama meel kale, waxaa lagu fududeynayaa in lagu soo diro haddii aad fiisa ku imaaneyso wadankan. Isbitaalka International Health Center wuxuu ka shaqeynayaa in uu ku fududeeyo fiisaha dalkugalka ee wadankani Kenya, iyadoo iska kaashanayaan dhakhtarka caanka Dr. Cali Mucaaweys. Sidoo kale waxaan idin ogeysiinaynaa in dhakhtarku uu dib ugu laaban doono haddii ay bakaraal noqdo 1-da bisha Nofembar, waa bisha soo socota, in dib ugu laaban doono isbitaalkiisa International Health Center ku yaala magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Boondheere, dhabarka dambe ee Wasaaradda Boostada. Qof walba oo danaynayana iminka uu iska sii diiwaangeli kara, waxaadna kala xiriiri kartaan teleefoonada shaashada idinkaga muuqda. Goordhow dib ayaan isugu soo laaban doona haddii ay bakaraal noqdo barnaamijkan caawa uga hadlayno caloosha, cudurrada ku dhaca iyo sida looga hortegi karo oo dhakhtarku inoo sharxi doono haddii ay bakaraal noqdo. Balse iminka waxaan jeclahay inaan idinku soo dhaweeyo qadaraada eega bulshada oo ku saabsan isbitaalka International Health Center qeybihiisa magaalada Muqdisho iyo Nairobi. Ogeysiis, ogeysiis, ogeysiis! Waxaan ogeysiinaynaa dadka Soomaalida ee ku nool Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi, in isbitaalka International Health Center uu ka howlgalo dhaktarka caanka Dr. Cali Mucu Aweys ay ka guurayaan xarunta ay hadda ku shaqeeyaan oo ku taalla xaafadda Islii, gaar ahaan wadada 12 Street, laga bilaabo taariikhdu markay tahay 16-ka bisha Oktoobar. Haddaba qof walba oo doonaya inuu booqdo isbitaalka waxa uu booqan karaa ka hor 16-ka bisha Oktoobar. Sidoo kale isbitaalka International Health Center ayaa waxa uu gurayay xarun cusub oo si casriya loo qalabeeyey oo ku taalla xaafadda Islii, gaar ahaan wadada 10 Street. Isbitaalka cusub ayaa waxaa ka howlgeli doona dhakhaatiir isugu jirta Soomaali iyo ajaaniib, iyadoona looga maarmi doono howlihii caafimaad oo ay dadka Soomaaliyeed u aadi jireen wadamada dibadda. Xarunta cusub ee isbitaalka International Health Center ayaa waxaa si rasmi ah loo furayaa 1-da bisha Nofembar ee sanadkan 2020-ka.
Waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed aan u sheego wixii 16-ka bishan ee Octoobar ay cisbitaalkan uu ku yaala 12 Street, Eastleigh, oo la xiri doono 14 maalmood. Ma shaqaynayno, waa guuraynaa, halkaanaan ka guuraynaa, waxaan u guuraynaa 10 Street. 10 Street ayaan u guuri doonaa. Nin walba oo danaynaya bisha 1-da oo 11aad ama November.
Wuu noo imaan karaa meesha cusub oo laga helayo mataqaanaa wax kasto aad danaynayso, ama dhalitaan ha noqdo, ama caruurta ha noqdeen, ama ha noqdeen maaragtay wadno, ama ha noqdeen calool, ama ha noqdeen operation, wax allaala wixii ummadda Soomaaliyeed ay danaynayso meeshaas waa laga heli karaa. Waxaan rajaynayaa dhakhaatiir oo Yurub inay iman doonaan oo qalitaanka iyo wax walba sameynaya, iyo kuwa Afrikaan oo isu wada jira. Marka waxaan meeshaas ka furaynaa isbitaal caalami ah oo looga maarmi doono, hadduu Alla idmo, dadkii wixii dibadda loo tegi jiray. Laakiin waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inaan sheego, maanta wixii ka bacdi ilaa 16-ka waa joogaa meeshan, waa laga imaan karaa. Ka bacdi 14 beri waa la xirayaa oo mana la heli karo. 14-kaas maalmood guuritaan aan ku jirnaa, waa guuraynaa, 10 Street ayaan guuri doonaa.
Haddaba wixii faahfaahin oo intaasi dheer waxaad kala xiriiri kartaa taleefanadii ciwaanada shaashada kaaga muuqda.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro!
Haddaba waa maxay bishaaradaad inoo sidid?
Caafimaadka dunida dhigtoor loogu riyaaqay dadka ay ka heleen, miyaadan ogeen in Doctor Cali Macow Aweys uu isbitaal cusub kaaga furay xaafadda Soomaalida ee degtay Islii, gaar ahaan xaafadda 12 Street, kasoo horjeedka Hotel Moonlight?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Dadweynaha Soomaaliyeed waxaan rabaa inaanu sheego sanadkan cusub wixii ka bacda in laga helayo Isli, xaafadda 12 Street, Moonlight Hotelka horjeedkiisa. Ninkii danaynayo meeshaas ayuu igu soo booqan karaa.
Daryeel dumar iyo caruurta danyarta midkaan waxaysan, Dhaktar Cali baa u jooga ee hamoogaan Dhaktar Cali Macow Aweys oo ku takhasusay cudurrada guud, gaar ahaana cudurrada gala uurku jirta. Waxaana goobtiisa caafimaad uu kuugu soo kordhiyey qalab casri ah oo wax badan ka qaban doona xaalada guud ee bukaan jiifka soo gaara isbitaalka Dhaktar Cali Macow Aweys.
Doctor Cali Macow Aweys oo kasoo shaqeeyay isbitaallo badan oo ku yaala qaaradda Yurub, gaar ahaan Jarmalka iyo Ingiriiska, waxa uu u fududeynayaa dadka bukaanada ee doonaya inay soo booqdaan xaruntiisa caafimaad ee ku taala dalka Kenya inuu usoo saaro fiisaha dalku galka. Sidoo kale dadka bukaanada ee wax looga qaban waayo xaruntiisa caafimaad ee ku taalla magaalada Nairobi, wuxuu iyaguna u sahlayaa fiisaha ay ku gaari karaan dalka Jarmalka.
Haddaba wixii faahfaahintaasi dheer kala xiriir ciwaanada iyo taleefanada shaashada kaaga muuqda.
Hagaag daawadayaal, soo noqod wanaagsan. Qeybihii hore ee barnaamijka caafimaadka ayaa daawanaysaan. Toddobaad walba xilligan oo kale barnaamijka waxaan uga hadlaynaa mowduuc gooniya. Caawa haddii bakaraal noqda barnaamijka waxaan uga hadlaynaa caloosha dhibaatooyinka ku keeni kara ama dhibaatooyinka ku dhaca. Waxaana nagala qaybgelaya oo mar walba waqtigiisa qaaliga barnaamijkan kusoo bixiya si tala caafimaad uga siiya dadweynaha Soomaaliyeed ee adduunka dacaladiisa ku kala sugan dhaktarka caanka Dr Cali Macow Aweys oo ku takhasusay cudurrada guud, gaar ahaan cudurrada uurku jirta. Dhakhtarku aad uga barateen inuu kasoo shaqeeyay wadamada Ingiriiska iyo Jarmalka. Sanadadii ugu dambeeyay wuxuu ka howlgelayay isbitaaladiisa ku yaala magaalooyinka Garowe, Nairobi iyo Muqdisho, oo iminka uu rajeynayo inuu dib ugu laabto laga bilaabo 1da bisha Nofembar. Qof walba oo danaynayana inta kasii horeysa uu sii diiwaangelin karaa. Waxaadna kala xiriiri kartaa taleefanada shaashadeeda kaaga muuqda. Isbitaalka International Health Center qeybtiisa magaalada Muqdisho wuxuu ku yaalaa degmada Boondheere, dhabarka dambe ee Wasaaradda Boostada Isgaarsiinta. Qof walba oo ku sugan gobolada dalka Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdishona, way u fududahay inay gaaraan isbitaalka International Health Center qeybtiisa magaalada Muqdisho. Sidoo kale laga bilaabo 17-ka bishan aynu ku jirnay Oktoobar, isbitaalkan International Health Center oo ku yaala magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Islii, wadada 12 Street, waa laga guurayaa, waxayna isbitaalku u guurayaa qeybta cusub oo iminka laga dhisayo ama gebagebo marayo, oo laga bilaabo 1da bisha Nofembar haddii ay bakaraal noqdo halkaasi oo aad gaari kartaan. Inta kasii horeysana waad iska sii diiwaangeli kartaan haddii ay bakaraal noqdo. Isbitaalkaas wuxuu noqonayaa isbitaal si casri ah loo qalabeeyey oo laga heli karo daawooyin iyo qalabyo kala duwan, waxaana ka howlgeli doona dhaqaatiiro isugu jirta Soomaali iyo ajaanib. Qof walba oo ku sugan Soomaaliya oo ama wax looga qaban waayo gudaha dalka Soomaaliya ama dalalka kale ee dariska nala ah ama wadan walba oo doonaya inuu dhakhtarka la kulmana, waxaa dhakhtarka iyo isbitaalkuba ay ka saacidayaan ama ay ka caawinayaan sidii fiisaha dalkugalka ee dalka Kenya looga caawin lahaa oo loogu fududan lahaa, muddo koobanna ay kusoo gaari lahaayeen isbitaalka International Health Center oo ah xarun cusub, si casri ahna loo qalabeeyey, sidoo kalena looga maarmi doono howlihii caafimaad ee dadka Soomaaliyeed u aadi jireen wadamada dibadda. Barnaamijka ayaan dib isugu soo laabanayna. Doctor, mar kale soo dhawow. Waxaad faahfaahin naga siisaa sida caadada noo aheedba mar walba waxaan uga hadli jirnay koroonaha. Bal toddobaadkii u dambeeyey iyo koroonaha, bal saameyntiisa iyo maxaa isbedela yimid?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Cabdulaahi, aada iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Markaan aan ku bilowno cudurkan oo dilaaga ah oo khatar ah, cudurkan ka hadlaynana uu yahay COVID-19 ama coronavirus, nin kastoo yaqaana wuu yaqaanaa.
Adduunkii oo dhan buu ku baahay, adduunkii oo dhan buu dhibaato ku hayaa, aad iyo aad baa loogu dhibaateysan yahay. Soomaalidan hadda meesha kama marna, way ku dhex jiraan dadka dhibaatada gaaraysa, habeenay maalin ku dhimanaya way ku jiraan Soomaalida laftigooda. Marka waxaan leeyahay Soomaaliyey, cudurkan wuxuu leeyahay feejignaan, waa laga hortegi karaa, ka hortag buu leeyahay, ka dabategiisa aad iyo aad buu dhibaato badan yahay. Waa dilaa cudurkan, cudur adag oo ku dili kara weeyaan. Marka sidee baa loogu hortagaa? Daali mayno, mar walbana waan kusoo celinaynaa: gacnahaas in la dhaqdo mar kasta nadiif. Marka xigta sanka in la xirto, maskarka waxaa la yidhaahdo in la saarto waa muhiim oo aad iyo aad bay muhiim u tahay. Marka saddexaad, ka dheerow ummadda, ma aragti, bani aadamkaas 1 meter iyo bar, 2 meter ka dheerow oo ka feejigno, ma aragtay. Weliba haddii aad aragto wax indhisaaya ama wax neef qunfacaya ama haddii aad aragto wax duufka daadanaya, ka carar oo ha u dhowaanin qofkaas. Waxaa dhici karta hargab keliya inuu ahayno wax kala haya, laakiin lagu dhihi karo hargab unbaa haya, wax weyn ima hayo, waa khatar. Taasna haddee waxaan leeyahay iska jira. Marka kale, waxa annaga khaaska noo ah Soomaali, alla bari in laisu yimaado, laisla dhunkado, wax la wada cuno oo wax wanaagsan waa jeceelka laisjecel yahay, laakiin waqtil xaadir jeceelka xoogaa hala yareeyo, hala kala dheeraado ayaa muhiim ah. Marka xigta arooska, alla bari maaha keliya aroos markuu jiro waa laisku imaanayaa, dhalinyaro, dad waaweyn oo qof walbaaba waa la dhunkanaya. Marka taasu lafteeda waxaan leeyahay iska jira, ka dheeraada. Arooskii ha taga hadaartaa, laakiin kala dheeraada, yaan laisla dhunkanin, yaan laisku soo dhowaanin, meel dheer kala istaaga. Social distance waxa la yidhahdaa jira, taasu kala dheeraan weeyaan, hala kala dheeraado. Waa intaas horta waanada Soomaali toos ah. Marka sidaad ogtihiin hadda Maraykanka, Brazilian, Mexico, Africa laftigeeda, South Africa, Hindiya dhibaato baahan buu ku hayaa. War maalinkii keliya lagu leeyahay 30,000 oo qof baa ku dhimanaysa Hindiya. Marka dhibaato uma yara. Hadda wuxuu soo laba kacleeyeyba oo dib ugu soo noqday Yurub. Ingiriiska waxaa lagu leeyahay maalin walba 15,000 baa laga soo helaa oo dhibaato badan baa haysa. Haddii aragto Spain, haddii aragto Talyaaniga, haddii aragto Faransiiska, haddii aragto Jarmanka laftigiisa, inkastoo Jarmanka 2,000 iyo 4,000 iyo ay leeyihiin, laakiin 2,000 waa badan tahay, 4,000 waa badan tahay, laakiin 15,000 ninka haysta ayaa ka dhib badan. Maraykanka waxaa lagu leeyahay hadda ilaa hadda 210,000 iyo ka badan baa ku dhimatay. 10 milyan ayay maraysaa inta cudurka hadda ku dhacay. Marka dhibaato weeyaan, waa dhibaato aad iyo aad fara badan, adduunkii oo dhan buu saameyn ku hayaa bahalkan. Hadda balfiiri, December, November buu bilowday, waa 9 bilood. Hadda bishii 10aad ayaan ku jirnaa ayuu saas dhibaato ugu hayaa. Weliba 11, 12 bilood weeyaan, 12 bilood buu socdaa. November buu bilowday, haddana bishii 10aad baa la joogaa. Marka Ilaahan kugu dhaarshay, cudur heerkaas laga gaaro weli adduunka kama dhicin. Ummaddiina way yaraysanaysaayoo dad waxay ku leeyihiin waxaan wax jira maaha, muslimka kuma dhaco, gaal kuma. War qofaan uuna ku dhacayn ma jiro, ama muslina ha ahaado, ama gaal ha ahaado, ama madow ha ahaado, ama cadaan ha ahaado, ama indho yaryarka Shiinays ha ahaado, qof uu dhaafayo cudurkan ma jiro. Qof kastaba wuu saameynayaa. Bal fiiri, hadda cudurka wuxuu kasoo bilowday China, hadda meelowna marin male, adduunkii o dhan buu ku faafay. Marka waxaan leeyahay Soomaaliyay, annagaba yar waa aadan yarnaya, la dhammaanin, ka feejignaadaan leeyahay cudurkan.
Adaa mahadsantahay. Waan rajeynaya talooyinkaasi wanaagsan ee dhaxalgalka in dad badan ay qaadanayaan. Barnaamijka ayaan dib ugu soo laabanayna, aan caawa hadleyno caloosha dhibaatooyinka ee ku dhici kara. Doctor, bal faahfaahin naga sii caloosha. Dadka qaar xitaa laga yaaba inaysan garanaynin halka ay ku taallo, dhibaatooyin noocee ayaa ku dhici kara?
Cabdulaahi, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Markaan dib ugu soo noqdo topiga caawa aan rabno inaan ka hadalno, caloosha laftigeed, dadka caloosha laga hayo way u nugul yihiin coronavirus inuu ku dhaco. Dhiigkarka kuwa qaba, sokorta kuwa qaba, wadnaha kuwa laga hayo, sambabka kuwa laga hayo, lafaha kuwa laga hayo, caloosha, beerka, kulli way u nugul yihiin aad iyo aad. Wixii 55 sano ka bacdi ah qofka hadduu jirana, difaaca jirkiisa waa daciif, cudurkaas wuu nugul yahay. Dhalinyaradana waxaan leeyahay ka dheeraada, habraha iyo hooyooyinka iyo awowyaasha iyo ka dheeraada, ha laga feejignaado.
Markaan dib ugu soo noqdo caloosha, dad badanaa ku imaanaya, Cabdulaahi, oo aan aragnaa meeshaan, waxay ku leeyihin calooshaan leega hayaa. War caloolow maxay ahayd? Meel kastaan tegey, dhakhtar kastaan tegey, calooshiiba hadda saas baa leega hayaa lagu leeyahay. Marka caloosha ama bogga markii lagaa qabto, gaas baa haya. Habro badana waxaad maqlaysaa laga ayaanta gaas baa leegu sheegay, gaaska dawa un baan ka qaataa oo dawaan ka qaataa, gaas waa leegu sheegay. Gaasuu muxuu ahaa? Qofka bini aadamka waxaan rabaa inaanu sheego, qof aan gaas qabin ma jiro. Gaaska waa muhiim, annaga laftigeyga ayuu muhiim noo yahay. Muxuu muhiim yahay? Markaan u faahfaahiyo, cuntada aan cunayno ama biyaha aan cabayno ama sharaabka aan cabayno oo dhan, gaaskaas ayaa markiiba dagaal siinaya oo qabsanaya. HCl la yidhaahdaa gaaska, waa muhiim. Cuntooyinka markay ku dhacaanna waa asaa burburinaya, gaaskaa burburinaya. Laakiin waxaa jira dad buu ku bataa. Marka takhtarka markuu arko uu ogaado, uu ogaanayaa qofkan inuu gaaskiisa ku badan yahay. Marka waqti cayiman baa dawa laga siinayaa, ama ha noqoto xataa ilaa 3 bilood dawaa la siinayaa. 3 bilood ka bacdi daawadaas waa in la joojiyaa. Laakiin waxaad arkaysaa, Cabdulaahiyow, Soomaali fara badan, maya, farmasiga laga keenaa daawada gaaska, waa iska cunaa. Ma suuragelayso. Daawada gaaska hadday badato, aad aad u qaadato, calooshii bay qallajinaysaa. Hadday qallajiso, hadday waa kugu dhamaatay. Markaas calooshaada cuntana ma cuni kartid, wax ma cabi kartid. Haddaad wax cabto, calooshii baa gaw ku dhahaysa, waa gubanaysaa, waxba ma samayn kartid. Marka iska jira daawadan gaaska loo qaato, maaha abadiyan iska qaado. Haddii adiga 70 jir aad tahay, 80 jir hadaad tahay, wax uma dhibaayo, waa laga marba waa lagu siin karaa. So markii hore in lagaa dejiyo, markii dambena markii aad dhib qabto xabad qaado waa lagu dhihi karaa. Laakiin dad baa waxaa jira maalin walba hore isoo qaada dawada iska cun. Daawo sideedaba ma fiicna, waa sun. Warshada ay soo sameynaysana waxay u sameynaysaa dadka cudurka qaba, maaha madax xanuun baan qabaa iska daldal, gaas baan qabaa iska daldal, kaasaan qabaa. Marka farmasiya inta laiska tagaa laleeyahay daawo isii. War iska ilaaliya, adduunka hor u maray, adoon warqad daktar uun kuu qorin ma qaadan kartid daawo, lagu siin maayo. Marka waxaad yeelaysaan, daawooyinka waa sun, waa chemistry, jirkaaga uma fiicna. Hadday u fiican tahay dakhtaraa kuu sheegaya. Marka ka feejignaada, taasu waa taas. Marka calooshan markuu kuleeyahay qofka waa laga hayaa, caloosha waxaa ku xiran kuwa kalaa ku xiran, Cabdulaahiyo. Markuu qofka bogga sheeganaya ama caloosha sheeganaya, waxaa laga yaabaa in xamiita laga hayo, waxaa laga yaabaa in laga hayo ganaca, waxaa laga yaabaa beerka in laga hayo. Caloosha unbuu sheeganayaa. Marka dhibaatada jirta weliba Africa, aniga si u badan aan arko, calooshuu sheeganayaa, dawaa lagu xaabinayaa oo caloosha ah. War qofkan meel kale miyaa laga hayaa? Ma ogtahay adiga? Ma ogid. Iska daldal, iska sii. Qofkii wuu sii cudurku wuu kusii badanayaa oo dhibaato fara badan adiga marka wuu cararayaa, mid kale uu tegayaa, sidii oo kale caloosha laga hayaa. Marka waxaa Soomaalida ka maqan, mana jecla Soomaalida baaritaan, ma jecla Soomaalida. Waxaa loo baahan yahay bogga haddii lagaa hayo, isla markaas in lagaa fiiriyo xamiito, in lagaa fiiriyo ganac, in la fiiriyo caloosha, in la fiiriyo beerka. Afartaas way isku xiran yihiin. Mid haddii aad wax ka qabto, kuwa kale way saameynaysaa. Marka waxaan leeyahay Soomaaliya, ha cunina dawo dheldhel, ha u cunina. Marka cudurkan waa cudur aad iyo aad laftigiisa u xun. Maxaa dhacay? Qofka bini aadamka wuxuu ka noolaadaa caloosha, wuxuu ka dhimanayana waa caloosha. Calooshaad ka noolaanaysaa markaan leeyahay, cunuga markuu dhasha waa uu yidhaahdo, haddii naaska loo dhigo wuu aamusayaa, caloosha baa xeelaysaa. Markii uu dhimanayana wuxuu ku leeyahay, aniga ayeeyaday ayaan maqlay, iga daabay odhanaysaa, cunto ma cuni karo, iga daaya maandhe, iga dhaafa. Marka ma la cuni karo, cuntadii waa joogsanaysaa, dee waa dhammaatay, dee noloshii baa dee dhammaanaysa. Marka waa meesha nolosha ka bilaabata oo meeshay ku dhammaata waa caloosha. Marka caloosha wax la yaraysan kara maaha. Haddii caloosha lagaa qabto, Cabdulaahiyow, buufisaa ku gelaya maskaxda, murqaha ku xanuunaya, adiga dhan dee waxaad dareemaysaa cudur aan la sheegi karina dareemaysaa. Caloosha waa muhiim. Haddii lagaa hayo, fadlan isku day inaad mataqaanaa caloosha baarto. Horta dhiigaga la fiiriyo, ultrasound scan abdomen la fiiriyo. Haddii kuwaas wax laga garan waayey, tuubada in la geliyo, Gudaha la galo, la soo ogaada ma nabar baa jira, ma wax baa jira. Haddee markaas ka bacdi haddee 100% waa lagu sheegayaa sad wax u qabto, dawaa lagaa siinayaa. Ilaahay hadduu dawa kugu daro, alxamdulilah, waad caafimaadaysaa. Marka iska feejignaada.
Doctor, tubooyinkaasi ma laga helaa isbitaaladaada Muqdisho iyo Nairobi?
Cabdullaahi, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Tubooyinkaas Muqdishona waa laga helayaa, Nairobina waa laga helaa. Way noo taalaa, labada dhinacba way noo yaalaan mataqaanaa, oo waa ugu talagalnay. Ee waxa waaye Soomaalida waxa ma jecla baaritaan fara badan, ma jecla, kharashkii baa ugu badan, kharash ma haysto ugu. Marka caafimaadkana kharash ma galo, wax la siisan karaa male. Caafimaad haddii aad hesho wax ka wanaagsan ma laha. Wax walba waad gaaraysaa adduunka, wax allaala wixii aad danaynaysa waad gaaraysaa. Laakiin tabooyinka halkaana waa ku haynaa, Cabdulaahiyow, Muqdishona waan ku haynaa. Ninkii danaynayana wuu noo iman karaa Muqdisho, halkaana ninkii danaynaya wuu noo iman karaa.
Aad iyo aad u mahadsanta. Dib ayaan kugu soo laabanaynaa, oo aana ku mahadsan tahay sida wanaagsan ee sharaxaada kooban aada noogu soo jeedisay. Waana rajeynayaa dad badan inay waxyaaba badan ay ka faa'iideen. Waa hagaag daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan barnaamijka caafimaadka. Qeybihi dhexe barnaamijka ayaad la socotaan, waxaana idinkaaga imaanaya ama aad ka daawanaysaan Somali Cable. Si gaar barnaamijka wuxuu idinkaaga imaanayaa isbitaalka International Health Center oo ku yaala xaafadda Soomaalida ee degtay Islii, kasoo horjeedka Hotel Moonlight, 12aad, dabaqa koowaad ee isbitaalka ku yaala. Wuxuuna shaqeynaya 24-ka saacadood, iyadoo lagu soo kordhiyey qalabyo daawooyin laga keeno wadanka Jarmalka. Qof walba haysta kaarka caymiska NHIF oo soo gaari kara isbitaalka International Health Center oo ku yaala xaafadda Soomaalida ee degtay Islii, kasoo horjeedka Hotel Moonlight, 12aad. Waxaan ogeysiinaynaa dadka Soomaaliyeed ee ku sugan magaalada Nairobi ama wadankani Kenya in laga bilaabo 17-ka bishan aynu ku jirnay October in isbitaalka uu halkan ka guurayo, una guurayo qayb cusub oo ku taala xaafadda Islii, gaar ahaan wadada 10 Street, halkaasi oo ah isbitaal casri oo si qalabeysan ama si fiican loo qalabeeyey, daawooyinkiisa iyo qalabyada kala duwan laga keeno wadanka Jarmalka. Waxaa halkaasi ka howlgeli doona dhaqaatiiro kala duwan oo isugu jirta Soomaali iyo ajaaniib. Isbitaalkaas ayaana noqon doona isbitaal looga maarmi doono howlihii caafimaad ee dadka Soomaaliyeed u aadi jireen wadamada dibadda. Waxaana sidoo kale isbitaalku uu ka shaqeynaya qof walba oo daneynaya in uu soo gaaro oo dalkani Kenya aan ku sugnayn oo doonaya in fiisa laga caawiyo, in si degdega looga caawin doono oo dhakhtarku uu ka shaqeyn doono haddii bakaraal noqdo qofkii looga qaban waayo gudaha dalka Soomaaliya ama wadamada deriska la ah, ama qofkii doonayaba inuu dhakhtarka la kulmo uu soo gaari karo, fiisahana si dhaqsi ah looga caawin doono. Sidoo kale dhakhtarku haddii bakaraal noqdo wuxuu uu dib ugu laaban doonaa oo aan ogeysiinayna ummadda Soomaaliyeed ee danaynaysa 1-da bisha Nofembar, dhakhtarku wuxuu dib ugu laaban doonaa haddii bakaraal noqdo magaalada Muqdisho, gaar ahaan isbitaalkiisa International Health Center ku yaala degmada Boondheere, dhabarka dambe ee wasaaradda boostada isgaarsiinta iyo isbitaalka ku yaala. Waxaadna kala xiriiri kartaan taleefanada shaashada idinkaga muuqda, idinkoo iska sii diiwaangeli kara inta kasii horeysa ama nambarada sii qaadan kara inta kasii horeysa 1-da bisha Nofembar oo dhakhtarku uu dib ugu laaban doono haddii ay bakaraal noqdo magaalada Muqdisho. Wuxuuna soo joogi doonaa muddo kooban halkaasi, wuxuuna dib ugu soo laaban doonaa isbitaalkiisa International Health Center oo ah xarun cusub oo laga furayo, aan idhaahdee, xaafadda Islii, gaar ahaan wadada 10 Street. Isbitaalkaasina wuxuu noqon doonaa isbitaal si casriya loo qalabeeyey, waxaana la furayaa oo aad soo gaari kartaanba haddii ay bakaraal noqdo 1-da bisha Nofembar. Waxauna ku yaalaa wadada 10 Street, gaar ahaan xaafadda Islii, wadada 10 Street, halkaasi oo aad soo gaari kartaan. Iminka waxaan jeclahay inaan idinku soo dhaweeyo qadar adeega bulshada oo ku saabsan isbitaalka International Health Center qeybihiisa kala duwan ee ku yaala magaalooyinka Nairobi iyo Muqdisho. Ogeysiis, ogeysiis, ogeysiis! Waxaan ogeysiinaynaa dadka Soomaalida ee ku nool Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi, in isbitaalka International Health Center uu ka howlgalo dhaktarka caanka Dr Cali Mucu Aweys ay ka guurayaan xarunta ay hadda ku shaqeeyaan oo ku taalla xaafadda Islii, gaar ahaan wadada 12 Street, laga bilaabo taariikhdu markay tahay 16-ka bisha Oktoobar. Haddaba qof walba oo doonaya inuu booqdo isbitaalka waxa uu booqan karaa ka hor 16-ka bisha Oktoobar. Sidoo kale isbitaalka International Health Center ayaa waxa uu guraya xarun cusub oo si casriya loo qalabeeyey oo ku taalla xaafadda Islii, gaar ahaan wadada 10 Street. Isbitaalka cusub ayaa waxaa ka howlgeli doona dhakhaatiiro isugu jirta Soomaali iyo ajaaniib, iyadoona looga maarmi doono howlihii caafimaad oo ay dadka Soomaaliyeed u aadi jireen wadamada dibadda. Xarunta cusub ee isbitaalka International Health Center ayaa waxaa si rasmi ah loo furayaa 1-da bisha Nofembar ee sanadkan 2020-ka.
Waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed aan u sheego wixii 16-ka bishan ee Octoobar ay cisbitaalkan uu ku yaala 12 Street Eastleigh oo la xiri doono. 14 maalmood ma shaqaynayno, waa guuraynaa, halkaanan ka guuraynaa, waxaan u guuraynaa 10 Street. 10 Street ayaan u guuri doonaa. Nin walba oo danaynaya bisha 1-da oo 11aad ama November wuu noo iman karaa meesha cusub oo laga helayo Ma taqaannaa, wax kasto aad danaynayso, ama dhalitaan ha noqdo, ama caruurta ha noqdeen, ama ha noqdeen maaragtay wadno, ama ha noqdeen calool, ama ha noqdeen operation, wax allaala wixii ay ummadda Soomaaliyeed ay danaynayso meeshaas waa laga heli karaa. Waxaan rajaynayaa dhakhaatiir oo Yurub inay iman doonaan oo qalitaanka iyo wax walba sameynaya, iyo kuwa Afrikaan oo isu wada jira. Marka waxaan meeshaas ka furaynaa isbitaal caalami ah oo looga maarmi doono, hadduu Alla idmo, dadkii wixii dibadda loo tegi jiray. Laakiin waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inaan sheego, maanta wixii ka bacdi ilaa 16-ka waa joogaa meeshan, waa laga imaan karaa. Kabacdi 14 beri waa la xirayaa oo mana la heli karo. 14-kaas maalmood guuritaan aan ku jirnaa, waa guuraynaa, 10 Street ayaan guuri doonaa.
Haddaba wixii faahfaahin oo intaasi dheer waxaad kala xiriiri kartaa taleefanada iyo ciwaanada shaashada kaaga muuqda.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro!
Haddaba waa maxay bishaaradaad inoo sidid?
Caafimaadka dunida dhigtoor loogu riyaaqay dadka ay ka heleen, miyaadan ogeen in Doctor Cali Macow Aweys uu isbitaal cusub kaaga furay xaafadda Soomaalida ee degtay Islii, gaar ahaan xaafadda 12 Street, kasoo horjeedka Hotel Moonlight?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Dadweynaha Soomaaliyeed waxaan rabaa inaanu sheego sanadkan cusub wixii ka bacda in laga helayo Isli, xaafadda 12 Street, Moonlight Hotelka horjeedkiisa. Ninkii danaynayo meeshaas ayuu igu soo booqan karaa.
Daryeel dumar iyo caruurta danyarta midkaan waxaysan, Dhaktar Cali baa u jooga ee hamoogaan Dhaktar Cali Macow Aweys oo ku takhasusay cudurrada guud, gaar ahaana cudurrada gala uurku jirta. Waxaana goobtiisa caafimaad uu kuugu soo kordhiyey qalab casri ah oo wax badan ka qaban doona xaaladda guud ee bukaanjiifka soo gaara isbitaalka Dhaktar Cali Macow Aweys.
Doctor Cali Macow Aweys oo kasoo shaqeeyay isbitaallo badan oo ku yaala qaaradda Yurub, gaar ahaan Jarmalka iyo Ingiriiska, wuxuu u fududeynayaa dadka bukaanada ee doonaya inay soo booqdaan xaruntiisa caafimaad ee ku taala dalka Kenya inuu usoo saaro fiisaha dalku galka. Sidoo kale dadka bukaanada ee wax looga qaban waayo xaruntiisa caafimaad ee ku taala magaalada Nairobi, wuxuu iyaguna u sahlayaa fiisaha ay ku gaari karaan dalka Jarmalka.
Haddaba wixii faahfaahintaasi dheer kala xiriir ciwaanada iyo taleefanada shaashada kaaga muuqda.
Waa hagaag daawadayaal, isoo noqod wanaagsan. Qeybihii dhexe ee barnaamijka caafimaadka ayaa daawanaysaan. Haddii ay ku dhaaftay qeybtii hore barnaamijka oo iminka aad nagu soo biirtay, toddobaadkan barnaamijka waxaan uga hadlaynaa cudurrada ku dhaca caloosha iyo dhibaatooyinka keeni kara cuduradaasi iyo sida looga hortegi karo. Dhakhtarku qeybtii hore uu noo sharaxay, sidoo kale wuxuu noo sharaxay cudurrada ama cudurka corona iyo saameyntiisa iyo sida looga hortegi karo, oo talooyin mar walba uu siiyaba dadweynaha Soomaaliyeed. Barnaamijka wuxuu idinkaaga imaanaya magaalada Nairobi, si gaara isbitaalka International Health Center oo ku yaala xaafadda Soomaalida ee degtay Islii, kasoo horjeedka Hotel Moonlight, wadada 12aad ayuu dabaqa koowaad ee isbitaalku ku yaala, wuxuuna shaqeynaya 24-ka saacadood, iyadoo lagu soo kordhiyey qalab iyo daawooyin laga keeno wadanka Jarmalka. Qof walba oo haysta kaarka caymiska NHIF iyo kaararka kala duwan ee caymiska waa laga aqbalaya isbitaalkan International Health Center. Sidoo kale waxaan idin ogeysiinaynaa in laga bilaabo taariikhdu marka ay tahay 17-ka bishan aynu ku jirno ee October in isbitaalku halkan uu ka guurayo una guurayo xaafadda Islii, gaar ahaan wadada 10 Street, halkaasi oo laga furayo xarun cusub oo si casri ah loo qalabeeyey, lagana helayo daawooyin iyo qalabyo kala duwan oo laga keeno wadanka Jarmalka. Isbitaalkaas waxaa ka howlgeli doona dhaqaatiiro kala duwan oo isugu jirta Soomaali iyo ajaaniib, waxaana halkaasi ka howlgeli doona dhaqaatiiro kala duwan oo horkacaya dhaktarka caanka, Dhaktar Cali Macow Aweys. Laga bilaabo bisha Nofembar, bishan soo socota aan yidhaahdee Nofembar, isbitaalkaasi wuu shaqeynayaa. Qof walba oo doonayana wuu sii gaari karaa ama wuxuu kala sii xiriiri karaa taleefanada shaashadeeda kaaga muuqda. Sidoo kale waxaan ogeysiinaynaa ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka Soomaaliyeed ee ku sugan dalka Soomaaliya iyo goboladiisa, Muqdisho iyo gobolada kala duwan ee dalka Soomaaliya, in dhakhtarku uu dib ugu laaban doono magaalada Muqdisho, gaar ahaan isbitaalkiisa International Health Center oo ku yaala degmada Boondheere, dhabarka dambe ee wasaaradda boostada isgaarsiinta iyo isbitaalku ku yaala. Waxaadna kala xiriiri kartaan taleefanada shaashada idin kaaga muuqda. Isbitaalku wuxuu soo dhakhtarku wuxuu soo fadhiisan doonaa 1da bisha Nofembar haddii bakaraal noqdo, halkaasi oo aad gaari kartaan idinkoo nambarada sii qaadan kartiin inta kasii horeysa. Waqtigaasi muddo kooban ayuu dhakhtarku sii joogi doonaa magaalada Muqdisho, isagoona dib ugu soo laaban doono isbitaalkiisa cusub ee International Health Center oo ku yaala magaalada tan Nairobi. Qof walba oo danaynayana uu sii gaari karaa oo waxaad la sii xiriiri kartaan oo nambarada aad kala sii heli kartaan taleefanka iminka shaashada idinkaga muuqdo. Haddii bakaraal noqdona waan idiin soo sheegi doonaa waqtiga rasmiga ah oo magaalada Muqdisho uu tago dhakhtarku haddii ay bakaraal noqdo. Barnaamijka aan dib isugu soo Oo aan caawa uga hadlayno caloosha dhibaatooyinka keena. Iminka waxaan jeclahay in dhakhtarku uuna tuso muuqaal kooban oo inoogu sharaxi doono dhibaatooyinka ku dhici kara caloosha, oo hadba mowduuca aan uga hadlayno toddobaad walba xilligan oo kale barnaamijka uu dhakhtarku inoo soo diyaariyo muuqaal kooban. Bal doctor, waxaan jecelnahay annaga iyo daawadayaashaba inaad na tusto muuqaalkaasi.
Cabdulaahi, aada iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Hadda waxaan rabnaa inaan tusno bal horta caloosha say u shaqayso. Meeshaas aad arkaysa, Cabdulaahiyo, wixii la cabaayey, wixii la cunaayey, meeshaas saas ay ugu dhacaysaa. Markay saas ugu dhacdo, meeshaa lagu qasayaa oo la qasayaa. Markay qasanto, weliba gaaska la sheegayo meeshaasuu ka buuxaa, meeshaasuu qabsanayaa. Markuu qabsado, cuntooyinkii saas uu burburinayaa. Meesha ay soo gelayso haddaad aragto, meeshaan saas ayuu u burburayaa. Marka uu saa u burburo oo gudaha sii galo, beerkuu tegayaa. Beerkaas ayaa ka shaqeynaya. Marka uu ka shaqeeyo, kan waa cunto mareynkii, tanna waa meeshii calooshii. Halkaasuu soo marayaa, halkaasuu soo gelayaa. Marka dad badana waxay yidhahdaa hiatus hernia laga helay. Meeshaas waa meesha hiatuska lagu sheego oo la sheegaya. Cuntooyinkiisa uu maraya caloosha, saasay usoo maraysaa, gudaha ku dhacaya saas. Cabdulaahi, markaa aragto hiatus herniga la sheegayo waa kan halkan muruq waxa weeyaan caloosha iyo kan cuntada maraysa kala celinaya. Marka hiatus hernia la sheegayo waa kan calooshiibaa kor soo aadaysa oo halkaas soo aadaysa. Marmar waxaa qasab noqonaysa in la baaro. Marka hernia of the mataqaana stomach ayaa lagu leeyahay meeshaan. Marmar hadda waxaa loo baahan yahay operation in la sameeyo, baasha hoos loo jiido, halkaas laga xiro ayaa loo baahan yahay marmar weeyaan haddii ay jiraan. Markee waxaa jira hiatus hernia, waxaan grade 1, grade 2, grade 3, grade 4 ayaa jira. Kan waa 4, waa wax tegey weeyaan. Hadda kan aad arkayso wuu tegiyey. Marka wax wanaagsan maaha haddii laakiin adi aadan isdaaweyn. Wait, balaayadan oo tubada aw la isgelinayo. No way. So tubada ok, hayar soo celi, hayar soo celi. Kanan diidaa mugta.
Waxaa waaye backgroundkooda.
Background takhaatiir uu sheegaa in laydin dacweeyaan diidaa mugta. Anaga qaateen iyo khuraafaadkaasaan diidayna. Haddoo dhib lahayn waa wadi karnaa.
Ilaa iyo inta u baahan sigaarka waxaa la joojiyay.
Gadaashaas maba rabnee.
Ilaa iyo inta U baahnamo.
Tuubada. Tuubada Haydana.
Tubada. Okay, tubada marka waa waxaan uu sheegay 24 hours.
Ay. Cabdullaahi, sidaad arkayso, mataqaanaa horta tubada markii la isgeliyo, aad arkayso tubadii in mataqaanaa ayaad mataqaanaa arkaysaa. Tuubada saas ayaa loo soo gelinayaa. Markii tubada halkan la geliyo oo meeshaas ay soo gasho, waxaa la ogaanayaa ma nabraa jira, ma buraa jirta, ma kansar baa jira. Hadday wax jiraan meeshaasaa laga ogaanayaa. Marka caloosha waxaa jira dysphagia wax la yihahdaa jira, anemia wax la dhahaa jira. Marka saxarada la fiirinayaa. Waxaa jira cuduro oo meesha laga raadinayo, cuduradaas oo ka mid ah H pylori. Cabdullaahi, waxa waaye saxarada markii la baarayo, waxaan kuu sheegayaa mataqaanaa in ambeebaha iyo Ascaris lumbricoides wax la yiraahdo, ma aragti Giardia lamblia wax la yiraahdo oo Soomaalida aad ay u taqaano, E. coligaas iyo H pylori bacteria, Campylobacteria laftigees meeshaasaa laga baaraa. Saxarada waa laga baari karaa, laakiin tubada markii lagu geliyo waxay ku fiican tahay waxaa la ogaanaa caloosha wixii ka jira oo dhan ayaa la ogaanayaa. Waxaas ayay ku fiican tahay. Maxaa dhacay haddii taas lagu sameeyo, 100% ayaad ogaanaysaa wixii meesha ku jiro. Marka caloosha dad badan waxa waaye sasay ka qabaan maaragtay tuubada. Tuubada haddii nin aqoontiisa leh oo kuu sameeya, wax aad dareemayso Allah abuurti ma jiro. Wax ma ka dareemaysid. Markii lagu dhameeyo ka bacdi, qof wax loo sameeya camal xataa ma ihid, adigaa arkaya. Marka waxaan leeyahay Soomaaliyeed, mataqaana, ha ka jixin jixin. Haddii dhibkaaga uu badan yahay, tuubada waa lagu samayn karaa. Qof aqoontiisa leh haddii aad hayso, waa lagu samayn karaa.
Da' gooniya oo tubada la gelinayo miyaa jira, caruurta iyo haweenka uurka leh oo kale iyo bal ka warantaas?
Cabdulaahi, aad iyo aad baan kugu mahadcelinayaa. Su-aashan waa su-aal aad iyo aad muhiim u ah. Waa jiraa tubo caruurta loogu talagalay, waa jiraan maaragtay tubo, laakiin dadka uurka leh badi waa laga ilaaliyaa in loo sameeyo. Laakiin dadka kale oo aan haddii dumar uur leh aan ahayn, 100% waa loo samayn karaa. Waxay ku xiran tahay dhibkooda, ma wax bilowa mise waa wax tegey. Hadduu bilow yahay waa laga leexleexan karaa tubada, waxyaalo kalaa la samayn karaa, sidii raajaa jirta bahal inta lagu siiyo oo caloosha dhan la ogaan karo iyo waxyaalahaas. Laakiin haddii cudurkii uu baahay, uu tegey oo dhibaato biidan badan kugu hayo oo ku dhibayo noloshadaada dhan uu ciriiri gelinayo, markaas tubada waa lagama maarmi karo.
Aad umahadsan tahay, doctor. Sidoo kale maxaa keeni kara, dadka qaar waxaa jira caloosha ay ka bararto, maxaa keeni kara calool bararka?
Calool mar hadday bararto, Cabdulaahi, anoo aad iyo aad kugu mahadcelinaya, calool hadday bararto waxaa jiri kara haddii cudur xun, kansar, Allah ka koriyo ummadda Soomaaliyeed, hadduu jiro, iyo waxaa jira hawo, dabeel fara badan, hawo fara badan iyo aad markasta dhuusayso oo mar walba aad daacanayso laftigiis ayaa jira. Marka haddii caloosha ay soo bararto, marka in la ogaado barar, haddii aad caloosha aragto, beerka ayaa ugu badan waxa barara oo barar badan keena.
Burooyin ma geli karaan caloosha?
Cabdulaahi, aad iyo aad baan kugu mahadcelinayaa. Su-aashan lafteeda waa su-aal muhiim ah. Daawo waxaa jirta oo gaaska loo qaato oon Soomaalidan aan ogeyn, daawadaas oo la daldalo. Daawadaas buray samaynaysaa, polyp wax la yirahdo samaynaysaa, burooyin waaweyn ay caloosha ku samaynaysaa. 2 sano ama 3 sano haddii toos u qaadatid daawadaas, waa la hubaa calooshaada inay burooyinka dhalanayso. Marka taas ayaa jirta. Waxaa kaloo jira dad buradaas qaba oo calooshooda ku jira, polypka wax la yiraahdo ama fibroma wax la yiraahdo ayaa jira. Laftigood waa jiraa burooyin oo caloosha geli kara.
Aadaa umahadsan tahay. Ugu dambeyntii, maxaa tala ahaan aada soo jeedin lahayd iyo sidoo kale safarkaaga magaalada Muqdisho iyo noo sii raacsiya isbitaalkan qeybtiisa cusub ee magaalada Nairobi, gaar ahaan wadada 10 Street?
Cabdulaahi, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa adiga iyo Somali Cable, shaqaalaheedii iyo madaxdeedii meel kasta ay joogaan, fursaddan wanaagsan aadna siinaysaan aan ummadda Soomaaliyeed tala dhakhtar, wacyigelin iyo ogeysiis baan ugu samaynayno. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Marka xigta waxaan rabaa Soomaali meel kasta ay joogtaba inaanu sheego bisha 1-ga oo November in mataqaanaa magaalada Muqdisho aan ka shaqo bilaabi doono hadduu Alla idmo. Ninkii danaynayna meesha inuu noogu yimaadaa, ama qofkii danaynaya, dumar iyo ragba, qof allaala qofkii is yiraahdo Doctor Macow baan u baahnahay, waa nooga iman karaa xaruntaas. Ilaa 6 wiig waa joogi doonaa hadduu Alla idmo. 6 wiig ka bacdi waa iska soo tegi doonaa. Ninkii qofkii danaynaya ama dumar iyo ragba way noo imaan karaan. Taas waa taas. Waqti alxaadir mataqaanaa wiigan wixii ka bacdi ah, 17-ka bishan waa guuraynaa. Cisbitaalka waa xiran yahay, la shaqayn maayo. Waxaan u guuraynaa 10 Street, xaafadda Islii, 10 Street. Ninkii danaynaya ama qofkii danaynaya ama qof allaala qofkii mataqaana danaynaya Soomaali ah wuxuu nooga imaan karaa 10 Street. Taleefanada ayaad ka heli kartaan, ayagaa idin sheegaya waqtiga aan dib ugu soo noqonayno. Qofkii raba wuu noo iman karaa hadduu Alla idmo.
Aad iyo aad umahadsan tahay. Waqtiga qaaliga waa kaaga mahad celinayna mar walba barnaamijkan aad kusoo bixiso. Guud ahaana daawadayaal, intaasi ayaanu kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii caafimaadka oo toddobaad walba xilligan oo kale aad ka daawataan telefishinka Somali Cable. Si gaara barnaamijkuna wuxuu idinkaaga imaada magaalada Nairobi, gaar ahaan isbitaalka International Health Center oo ku yaala xaafadda Soomaalida ee degtay Islii, kasoo horjeedka Hotel Moonlight, wadada 12aad, dabaqa koowaad ee isbitaalka ku yaala. Waxauna shaqeynaya 24-ka saacadood. Waxaa lagu soo kordhiyey qalab iyo daaweyn laga keena wadanka Jarmalka. Qof walba oo haysta kaarka caymiska ee NHIF na uu soo gaari karaa isbitaalkan International Health Center oo ku yaala xaafadda Soomaalida ee degtay Islii, kasoo horjeedka Hotel Moonlight, wadada 12aad. Sidoo kale waxaan idin ogeysiinaynaa in laga bilaabo 17-ka bishan Oktoobar aynu ku guda jirno in wixii ka dambeeya isbitaalkan laga guurayo, isbitaalkuna uu guurayo xarun cusub oo laga dhisay xaafadda Islii, gaar ahaan wadada 10 Street, halkaasi oo ah xarun si casriya loo qalabeeyey oo daawooyinka iyo qalabyada kala duwan laga keena wadanka Jarmalka. Waxaana ka howlgeli doona dhaqaatiiro kala duwan oo horkacaya dhaktarka caanka Dr. Cali Mucu Aweys, dhaqaatiiradaasi oo isugu jira Soomaaliya, ajaaniib. Waxaana isbitaalkaasi oo noqon doona mid looga maarmi doono howlihii caafimaad ay dadka Soomaaliyeed u aadi jireen wadamada dibadda.
Dibadda. Sidoo kale waxaa dadka Soomaaliyeed ee doonaya in isbitaalkaas ay soo gaaraan laga caawinayaa si dhaqsaha si ay ugu heli lahaayeen fiisaha dalku galka ee wadankani Kenya, iyadoo iska kaashanaya dhakhtarka iyo isbitaalkuba. Sidoo kale waxaan idin ogeysiinaynaa in 1da Nofembar ee bishan soo socota, haddii ay bakaraal noqdo, dhakhtarku uu gaari doono magaalada Muqdisho, gaar ahaan isbitaalkiisa International Health Center oo ku yaala degmada Boondheer, dhabarka dambe Wasaaradda Boostada Isgaarsiinta. Qof walba oo ku sugan gobolada dalka Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdishona, dabcan way u fududahay inay gaaraan isbitaalka International Health Center. Waxaan idin ogeysiinaynaa in qof walba oo danaynaya oo iminkaba iska sii diiwaangelin karo oo uu sii qaadan karo kaararka. Waxaadna kala xiriiri kartaan taleefanada iminka shaashada idinkaaga muuqda. Sidoo kale isbitaalkan cusub ee International Health Center ku yaala magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Islii, wadada 10 Street, in la furayo ama qof walba oo doonaya uu booqan karo 1da bisha November haddii ay bakaraal noqdo. Dhakhtarku magaalada Muqdisho wuxuu sii joogi doona, haddii ay bakaraal noqdo, muddo 6 asbuuc ah oo halkaasi uu joogi doono. Qof walba oo ku sugan gobolada dalka Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdishona, waxaan ogeysiinaynaa in waqtigaasi qaaliga ay ka faa'iideystaan oo inta kooban oo dhakhtarku uu joogayo ama muddada kooban oo dhakhtarku uu joogayo ay gaaraan isbitaalka International Health Center ee ku yaala magaalada Muqdisho, gaar ahaan dhabarka dambe ee Wasaaradda Boostada Isgaarsiinta, degmada Boondheere ayuu ku yaalaa. Waxaadna kala xiriiri kartaa wixii faahfaahin oo intaasi dheer taleefanada shaashada idinkaga muuqda. Wixii ka bilowdo 16-ka ama 17-ka bishan aynu ku jirno October, isbitaalku wuxuu u guurayaa xaafadda Islii, gaar ahaan wadada 10 Street, halkaasi oo laga heli doono. Laakiin waxaad si rasmi ah u imaan kartaan oo qof walba oo danaynaya uu gaari karaa laga bilaabo 1da November, halkaasi oo aad ka heli kartaan dhakhaatiiro kala duwan oo Soomaali iyo ajaanib isugu jira. Dhakhtarku wuxuu dib ugu laabanayaa 1da November, waa bishan soo socota haddii bakaraal noqdo, oo ah bisha 11aad, halkaasi oo aad kala xiriiri kartaan taleefanada shaashada idinkaga muuqda. Guud ahaana barnaamijkii waa naga intaan caawa uga hadlaynay cudurrada ku dhaca caloosha. Dhanka farsamada iyo kaamiradu waa Ismahaan iyo Naasir Macalin, anigoo Cabdillahi Axmed Cali idinla socodsiinayay. Dib intaan kulmi doono, aniga iyo dhakhtarka iyo dhammaan telefishinka Somali Cable shaqaalihiisa, waxaan idin leenahay nabadgelyo, kuna soo dhowaada qadaradeega bulshada oo ku saabsan isbitaalka International Health Center qeybihiisa kala duwan ee ku yaala magaalooyinka Muqdisho iyo Nairobi.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro!
Haddaba waa maxay bishaaradaad inoo sidid?
Caafimaadka dunida dhigtoor loogu riyaaqay dadka ay ka heleen, miyaadan ogeen in Doctor Cali Macow Aweys uu isbitaal cusub kaaga furay xaafadda Soomaalida ee degtay Islii, gaar ahaan xaafadda 12 Street, kasoo horjeedka Hotel Moonlight?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Dadweynaha Soomaaliyeed waxaan rabaa inaanu sheego sanadkan cusub wixii ka bacda in laga helayo Isli, xaafadda 12 Street, Moonlight Hotelka horjeedkiisa. Ninkii danaynayo meeshaas ayuu igu soo booqan karaa.
Daryeel dumar iyo caruurta danyarta midkaan waxaysan, Dhaktar Cali baa u jooga ee hamoogaan Dhaktar Cali Macow Aweys oo ku takhasusay cudurrada guud, gaar ahaana cudurrada gala uurku jirta. Waxaana goobtiisa caafimaad uu kuugu soo kordhiyey qalab casri ah oo wax badan ka qaban doona xaaladda guud ee bukaanjiifka soo gaara isbitaalka Dhaktar Cali Macow Aweys.
Doctor Cali Macow Aweys oo kasoo shaqeeyay isbitaallo badan oo ku yaala qaaradda Yurub, gaar ahaan Jarmalka iyo Ingiriiska, waxa uu u fududeynayaa dadka bukaanada ee doonaya inay soo booqdaan xaruntiisa caafimaad ee ku taala dalka Kenya inuu u soo saaro fiisaha dalku galka. Sidoo kale dadka bukaanada ee wax looga qaban waayo xaruntiisa caafimaad ee ku taala magaalada Nairobi, wuxuu iyaguna u sahlayaa fiisaha ay ku gaari karaan dalka Jarmalka.
Haddaba wixii faahfaahintaasi dheer kala xiriir ciwaanada iyo taleefanada shaashada kaaga muuqda.
Ogeysiis, ogeysiis, ogeysiis! Waxaan ogeysiinaynaa dadka Soomaalida ee ku nool Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi, in isbitaalka International Health Center uu ka howlgalo dhaktarka caanka Dr Cali Macow Aweys ay ka guurayaan xarunta ay hadda ku shaqeeyaan oo ku taalla xaafadda Islii, gaar ahaan wadada 12 Street, laga bilaabo taariikhdu markay tahay 16-ka bisha Oktoobar. Haddaba qof walba oo doonaya inuu booqdo isbitaalka waxa uu booqan karaa ka hor 16-ka bisha Oktoobar. Sidoo kale isbitaalka International Health Center ayaa waxa uu guraya xarun cusub oo si casriya loo qalabeeyey oo ku taalla xaafadda Islii, gaar ahaan wadada 10 Street. Isbitaalka cusub ayaa waxaa ka howlgeli doona dhakhaatiiro isugu jirta Soomaali iyo ajaaniib, iyadoona looga maarmi doono howlihii caafimaad oo ay dadka Soomaaliyeed u aadi jireen wadamada dibadda. Xarunta cusub ee isbitaalka International Health Center ayaa waxaa si rasmi ah loo furayaa 1da bisha Nofembar ee sanadkan 2020-ka.
Waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed aan u sheego wixii 16-ka bishan ee Octoobar ay cisbitaalkan uu ku yaala 12 Street, Eastleigh, oo la xiri doono 14 maalmood. Ma shaqaynayno, waa guuraynaa, halkaanan ka guuraynaa, waxaan u guuraynaa 10 Street.
10 Street ayaan u guuri doonaa. Nin walba oo danaynaya bisha 1-da oo 11aad ama November wuu noo imaan karaa meesha cusub oo laga helayo mataqaanaa wax kasto aad danaynayso, ama dhalitaan ha noqdo, ama caruurta ha noqdeen, ama ha noqdeen maaragtay wadno, ama ha noqdeen calool, ama ha noqdeen operation, wax allaala wixii ummadda Soomaaliyeed ay danaynayso meeshaas waa laga heli karaa. Waxaan rajaynayaa dhakhaatiir oo Yurub inay iman doonaan oo qalitaanka iyo wax walba sameynaya iyo kuwa Afrikaan oo isu wada jira. Marka waxaan meeshaas ka furaynaa isbitaal caalami ah oo looga maarmi doono, hadduu Alla idmo, dadkii wixii dibadda loo tegi jiray. Laakiin waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inaan sheego, maanta wixii ka bacdi ilaa 16-ka waa joogaa meeshan, waa laga imaan karaa. Ka bacdi 14 beri waa la xirayaa oo mana la heli karo. 14-kaas maalmood guuritaan aan ku jirnaa, waa guuraynaa, 10 Street ayaan guuri doonaa.
Haddaba wixii faahfaahin oo intaasi dheer waxaad kala xiriiri kartaa taleefanadii ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.